Assalaamu calaykum. Inta badan waxaan soo gudbinaa hadalkeenna u badan yahay uu yahay waa Suuratulbaqara iyo istikfaarta iyo khayraadkaas aadka u fara badan. Ujeedkuna waxa weeye, waxa loo soo gudbiyaa waa dadka ayna daawanaya ee walaalaheena isbeddelka ha qaateen. Dee nin walba waa awoodaa intuu khayraadkiisa iyo nidaamkiisa intuu macaansi la dareemo, qolka hoosta kaga soo xirto, magaaladiisa iska joogo, iska cuno, iska cabo, raxmaddii iyo khayraadkii nidaamkiisana iska dhuuqo, uu khayraadkiina lagu siiyo, halkaasna farxaddii uu nafsadiisa uu la qaybsado iyo dadkii deegaanka ku hareereysnaa, waa awooda. Laakiin waxa la raadin war ummadda isbeddelkeedii qofka sheegayay dan ugu jirtaa. War soo gudbinta aan soo gudbinaya dadka islaamka hadday isbedelaan, Soomaalida hadday isbedelaan, isbeddelka ay isbedeleen, Ilaahay subxana wataala ajir iyo khayraad buu kugu qoraya. Waxaa laga yaabaa hal mar oo Suuratulbaqara akhriday, istikfaarta 10,000 aa samaysay, bulshana oo soo gudbisay, iyadoo taasu gooniya oo Ilaahay subxana wataala ku raaligelisay oo khayr iyo barako lagugu siiyey oo lagugu soo daayey, dembi dhaaf aad ku heshay, ummaddina haddaa usoo gudbiso, inta in la eg hadday isbedelaanna adna waa leedahay. 1000 qof baa isbedelay, 1000-kaa qof oo isbedelay midkiiba wuxuu sameeyey Suuratulbaqara u akhriyey. 1000 qof, yani 1000 mar baa Suuratulbaqara la akhriyey, ajar baa ku leedahay. Taadi waa ku gooni. 1000-kaa qof istikfaar bay sameeyeenoo midkiiba 1000 buu sameeyey, ajar baa ku leedahay. Marka adoo gurigaadi cunaayo, cabaaye, khayraadka aad samaysana lagu siiyey, baa haddana wax ka baxsan laguu qori, la leeyahay u qora, midbaa isbedel u qora, howlaha ka war. Cajiib weeye. Marka tusaalaha yani waxaan u keenay cidda loo soo gudbinayo waa adiga daawanayo. Cidduu Ilaahay subxana wataala khayr iyo baraka la doonay oo qalbiga loo geliyey, isbedel Ilaahay subxana wataala uu la doonay, way isbedelayaan, ajarkii khayraadkana waana soo gaaraya. Laakiin waxaan ku leeyahay khayr qabay, waxaan ku leeyahay walaalow, intay gooro goortahay isbeddelka qaado. Waxaa laga yaabaa inaad iska dhegaysanayso, laakiin iska dhegaysiga iska dhegaysanayso haddaysan waxba kuu kordhinayn, waqti badan buu kaa qaadanaya. Waan kuu ducaynaynaa, mana ka daalina, har iyo habeen oo geed dheer iyo geed gaaban baa uu fadhinaa saan ugu soo gudbin lahayn si aad isbeddelka u qaadato. Adiguna boorka iska jafoo, ka kac meesha oo taaha kan badan iyo hadallada tan badan aan loo joogin oo caajiska iyo howlaha fara badan ku dhisan iska daa. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa kugu filan oo dawaa ah, ka coosamay oo dantaada garo oo Soomaalinimo ha kaa muuqato, aad adayg ha kaa muuqato, oo markay dee dhibtu timaado in adkaysta ha noqo, oo iska daa calaacalka kan iyo howlahan fara badan iska daa. Qofku wuu sheegtaa dhibaatada, waa sheegtaa, sooma fahmin? Ciddee xalkeeda garanaysa oo dhahaysa oo ni maxaa xala baad u sheegan, ummadda waa lala tashtaa, laakiin taahitaan aan isbeddel lahayn iska daa. Waxaad arkaysaa sariirtu saaray, shiikhow, shiikhow, haddee waxba ii qabsoomi maayaano, waxba samayn maayo, saasaa dhowr san ahayo, oo hadda dhowrkaa sano sariir unbaad saaran tahay maaha, maadaa ka soo degay kitaabka Qur-aanka qaatay? Bal wuxuu noo sheegay ka war. Waxaasoo kale ummadda ku jirin, dhabiga la qaato, dabada loo qabto, waxaa qoraysa ka war. Maxay taas sariirtu saaray? Waryaa ka soo deg oo is adkay, gabar baa tahay, dhexda xero. Soomaali, Soomaali baa tahay, dhexda xero. Dhaa geesinimadii iyo hilib geelkii iyo caana geelkii iyo meeyii xagee kaa mareen? War ma Soomaalida laga baxa waaye? Waxna daawada ma aha miya? Ma afkay ka yihiin Soomaali? Isbedelka qaatana mayo, naga daaya. Wax ma gacan baan ka hadalnaa waaye, ma gacan baan ka hadalnaa waaye? Af baanu ka hadlaynaa, afkaasaa la rabaa ciduu Ilaahay la doono subxaana wa tacaala inay isbedesho, oo ka kac, isbedelka qaado, oo iska daa marmarsiyaa kan, oo iska daa shiikhow berri baa isbedela. War berri isbedeli mayso, war ma kuu sheegnaa? Waxaas iska daa doqonnimada, nin weyn baa tahay, xishood, ceeb weeye. Dantaadii adduun iyo aakhiraad ka xishoonaysa ka war, oo marmarsiyo raadinaysa. Maanta haddii lagu soo wadho shaqa lagu hayaa, orodkaada yaabaysaa, 10 goor baana soo wacaysaa oo leedahay maya shaqadii ma la helay, see diyaar, maxaa dhacay, diyaar baanahay, waa labisna. Adeer, tanna diyaar u noqon, dan adduun iyo dan aakhiro weeye, iyadaaba shaqa ku helaysaa. Shaqa ay Suuratulbaqara ka maqan tahay shaqa maaha. Qur-aanku shaqa uu ka maqan yahay shaqa maaha. Istikfaarta iyo khayraadku waxay ka maqan yihiin war shaqa maahay. War yahay, Ilaahay subxana wataala ha lagu dhawaado. Shaqada laftarkeeda Ilahay ugu dhawow, khayr iyo baraka lagaasi, Ilahayna waa kugu barakay subxaana watacaala. Waxbarashada Ilaahay ugu dhawow subxaana watacaala, khayr iyo baraka leedahay. Wax kastoo gudbinta, wax kasta Ilaahay ugu dhawow subxaana watacaala.
Wanaag iyo khayraad baan helaynaa. Inaga daaya waxa kan, inaga daaya waxa kan, marmarsiyatan inaga daaya. Isbedela, isbedela, waa la kici karaa, kaca, waa la samayn karaa, sameeya. Say wey dhiirigelinta markii adduunyo un lagu dhiirigelinayo, waad ordaysaa, yaa quusan, saa samay, caynkaas adduun baa lagala hadla. Warya, adduun iyo aakhira lagala hadlay tan, adduun iyo aakhiro qabsaa la leeyahay, qabso, ku dheg, weligaan haga tegin. Mar hawshaa ka war in la Ilaahay ku xirmo, allihii adduunka lahaa, koonka lahaa baa leeyahay. Waryahay, Ilaahay hoos fadhiyo, fadhiiso, isaga ku xirmo oo bari, oo ilintu hakaa duufka iyo caliyada isku dar, hakaa daadato, si ilmo yaroo caana loo diido noqo ilaa tulley oy say wey adiga. Ilaahay subxana wa taala nagu barakeenaya. Fideoga waxaan usoo duubay, waxaan is iri bal intaa gaarsii oo intaasoo Ilaahay khayr la doonaa, adigana khayr iyo barako lagu qoraa oo dan weyn baadba ku leedahayba duubista aad duubtay. Ilahayna waxaan ka rajaynaya subxana wa tacaala inay ummaddu isbedelaan. Fideo kasta iyo war kasta aan sheego, hadal Ilaahay ugu dhowaadaan uu noqdo, hadal Ilaahay ku xasuustaan subxaana wa tacaala uu noqdo intay dhegaysanayaan, hadal khayr iyo barako iyo shayaadiin lagaga xirxiro oo Ilaahay subxana wa tacaala uga dhigo, hadal caafimaad ay ku helaan oo Ilaahay subxana wa tacaala, maadaama Ilaahay loogu yeerayo, meel Ilaahay loogu yeerayo ay fadhiyaan, Ilaahay uu ku caafiyo subxaana wa tacaala, barakana ku siiyo subxaana wa tacaala. Cid kastoo xumaan iyo baladar durbaan oo garaacaysana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga madoobeeyo. Waa Ilaahay awoodiisa subxaana wa tacaala. Inagu waa dadaalaynaa. Marka walaalow, walaalay, isbedelka qaado. Kitaabka Qur-aanka weeye waxaan isku boorinayno oo u dardaarmayno oo hadal kor ugu qaadayno oo isku canaanayno. Canaanta waa la isku leeyahay. Ciddii canaan u dulqaadan karin waa cid aan doonayn in la bedelo. Yani ma rabto, yani inay waxay rabtaa in arrintayda iyo barnaamijkayga iyo afaarahaygaa la soo geli un weeye. Adeer, waa la soo geli, maa dhagaha loogu ridi, ama xanaaq ama xanaaqin, ama yeel ama ha yeelin, ama gooso ama ha goosan, ama subscribe soo ama ha soo dhihin, ama la laaba ama aday ku taallaan. Wanaag waa wanaag, weligii wanaag buu ahaanaya. Afahantu marka wanaag waa wanaag, weligii wanaag buu ahaanaya. La waayi maayo, la waayi maayo mid kaloo wanaag oo Ilaahay ii keeno subxaanahu wa tacaala. La waayi maayo mid kaloo isbedela. Marka isgiijintana iska daaya, khayrkaana sameeya, marmarsiyadana iska daaya, qunyar socod noqo, tartiibtaada u soco, khayrkaada intaad awooddo samay, macaan baad dareemaysaa. Adaab hadda la soo fadhiisanaya, shiikhow, walla shiikhow, maalintii hore sibaan ahaayo, sibaan iyo culays baa i saaray, laakiin waxaa maanta moodaa suuraddan hadda akhriyo, tan kale waxaa leedahay waa maraya, waa ka laacaya. Shiikhu haddaa meel fadhiisto, waxbaa saa i cuncunay dhahayo, Qur-aanka akhriyo, macaan weeye, moogta hadduu soo akhriyay, la soco Suuratulbaqara iyo waxba laga yahay jiskii maalinta ama labada jisna soo akhriyay. Haddana wuxuu leeyahay, shiikhow, weli ma dhergin, weli ma dhergin. Alaashaa ka war, lagama dhergi karo, lagama dhergi karo, macaan weeye, ma fahamta? Weli shiikhow dhergin. Hay, jis kale ku dar, ku daray. Inta uu ku dhex jiro waxaba moodaa kaanaka, waxaba moodaa in ninka kanu adduunba uusan joogin, meel kale jooga, jawi kale u qaadanay, macaan ama ahaynba jawiyada uu ku dhex jiraba, macaan waaba ka baxsan yahaaba. Fahamta warka? Ma jecla in la taataabto, ma jecla in lala hadlo, ma jecla buuq iyo qaylo, ma jecla in lasoo waco, shaqooyin xataa loo soo waco ma jecla, iyo arrimihiisa ma jirto. Jis labaad hadduu ku daro, wuxuu leeyahay, shiikho, weli ninka noocaas marka iyo ninka kale isku mid baaha may. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka noocaasa haynoo badiyo. Marka walaalow, waxaa fideoga intaa usoo gaaray waa adiga, adigu kugu soo gaaray. Meeshana waxa loo qeylinayo waa adiga inaa isbedesho. Hoos igu soo qor, waa isbedele, waa isbedele, haddaan isbedelay, isbedel haddaan qaatay, haddaan sameeyey, soo qor, ceeb maaha. Khayrkan waxaa la rabaa reer TikTok oo kale, meesha waxay commentiga soo qoraan, commentiga la soo qoro, qof baa isku bedelaya, la soco, ha qarsan waxaada, ha qarsan. Wuxuu leeyahay, shiikhu, 20,000 istikfaar aan akhriyay, mid baa arkaya dhag. Marka saa sameeya, Allah barakeeyo.